Idilahantiinba meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, saaxiib yaal, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal iyo Agambosto. Qodobada aad barnaamij ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
24kii saac ee ugu dambeeyey laba dhulgariir oo Etoobiya ku dhufatay iyo dowladda oo bilowday inay dad ka daadgurayso. Biyo xireen halkaasi ku yaalo laga cabsi qabo inuu dhulgariirka saameeyo.
Madaxda Israa'iilna waxa ay ka wada hadlayaan sidii ay u kala qaybin lahaayeen dalka Suuriya, iyagoo markaasi u kala qaybinaya gobollo markaasi kala hoostaga dadyowga iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi.
Diblomaasi sare oo Maraykanka ka tirsan oo sheegay in Trump oo Aqalka Cad amaba xafiiska madaxweynaha dalkaasi la wareega ay keeni doonto inuu soo afjarto nidaamka dowladda Islaamiga ee Iiraan.
Halkuu marayaa uu dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka? Ilaa iyo hadda muxuu khasaare geystay? Ilaa iyo hadda ma la xakameeyey? Qodobada noocaas oo kale ah ayaan barnaamijka idinku haynaa oon ku lafaguri doonaa anigii saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ee saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Mar kale ayaan leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobka ugu horeeya waxaanu ku eegaynaa dabka mucjisada leh ee sida aan weligeed la arag u faafaya ee ka dhacaya gobolka California. Magaalada Los Angeles ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid aan la xakameyn, islamarkaasna waxa uu geystay khasaaro markaasi hantiyadeed oo lagu qiyaasay ilaa iyo 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa hadda markaasi laga daadguriyey goobihii ay deganaayeen iyo guryihii ay ku noolaayeen 180,000 oo qof. Kuwo cusubna hadda ayaa markaasi loo degayaa inay u diyaar garoobaan ay dhegta u taagnaato inay ka qaxaan. 10,000 oo dhismo isugu jira goobihii waxaa weye ganacsiga, guryihii la deganaa ee malaayiinta ay qaarkood leeyihiin agtarada iyo jilayaasha caanka ah ee Hollywoodka ka howlgala ayaa shuf beelay oo waxba aysan ka jirin. Iminkana waxaa la sheegayaa in laba dab oo ah labada ugu waaweyn, Palisades iyo Eaton lagu kala magacaabo, inaa haba yaraatee wax 10 gaaraya aan lagu guuleysan in la damiyo. Waxaa dhaleeceen iyo cambaareen weyn loo soo jeedinaya waaxda dabdamiska magaalada Los Angeles, kuwaasoo markaasi la arkay iyaga oo aan haysan biyo ku filan ama awood aan lahayn oo lagu tuurayo dabka. Arrintaasina waxa weeye hay-addu dabdamiska waxay ku sheegtay in ay dib ka jirtay dhinaca miisaaniyadda oo la dhimay. Magaalada miisaaniyad ku filan looma qabo dhinaca waaxda dabdamiska. Arrintaas sidoo kale marka ay sheegeen waxaa beeniyey governorka ama guddoomiyaha gobolka California oo sheegay arrintaas inaysan waxba ka jirin. Khilaafaadka cusub ayaa kasoo ka taagan. Guud ahaana muuqaalada la arkayo waa kuwo aan weligood iyo allahood aan la arag dab noocaas oo kalea, islamarkaasna xawaaro inta la eg jaraya. Ilaa iyo 160 ilaa 170 kilomitr ayay saacaddii goynaysaa dabaysha Santa Ana lagu magacaabo ee markaasi walwaalaysa dabkan. Dhowr meelood oo kale ayaa dabab yareer laga sheegayaa, laakiin labada dab ee ugu waaweyn magaalada Los Angeles hadda waxay u jihaysteen dhinaca bariga. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan fikir guud si aan ugu helno magaalada Los Angeles, qiimaha ay u leedahay Maraykanka, yaa deganaa, maxay ka tahay gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan ayaan jeclaan lahaa inaan su-aasha weydiiyo.
Saaxib, waa mahadsan tahay Ismaaciil. Magaalada Los Angeles waa magaalada xarunta u ah gobolka California, waana magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka. Marka magaaladan maalintii la aasaasay hadda dhexe waxay jirtaa 243 sano, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 3.8 milyan oo qof ayaa ku nool. Waxayna magaalada markaasi ku nool dad badan oo caan ah oo siyaasiyiin badan baa kasoo baxa, senator iyo wax la mid ah. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa keligiisi waqti aan uga faa'iidaysano Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka hadda xil kasii dhamaanaya, marka una tartamaysay madaxweynaha 47aad ee Gobolkeedii weeye.
oo gobolkeedii.
Senataro badan oo caan ah ayaa jira. Sidoo kale dad mar filmaanta jilayaal badan iyo fanaaniin badan baa iyagana sidoo kale Waa xarunta dhan ee Hollywood ay ku taallay oo xagga fanka iyo arrimahaasna heesaha laftooda iyo dad fanaaniinta ugu waaweyn ee caan ku ahayn halkaasi.
Waaba xaruntii Hollywoodka. Hollywoodka ku taallay,
Goobo dalxiis bay sidoo kale ahayd. Marka xagga dhaqaalaha oo kale markaan eegno, warbixinta ugu dambeysay 2023kii countiga amaba gobolkaas, maamulka gobolka Los Angeles ee California uu sameeyey, warbixintan ka helna waxay sheegaysaa in 700 oo bilyan oo dollar ay tahay GDP-ga. Waa magaaladaasi.
Magaalada keliya.
Magaalada Los Angeles kaligeed, gobolka maaha.
Dunida dalal badan badi dunida waaba ka sarreysa dhaqaalaha.
Aad bay uga sarreysa, Ismaaciil. Weli waxay leedahay haddii ay dal ahaan lahayd Los Angeles kaligeed oo dal caalamka yani calan leh oo United Nations, Qaramada Midoobay aqoonsantay ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd dhaqaalahay leedahay darteed waxay noqon lahayd waddanka 18aad.
State hadday noqon lahayd.
Oo wadamo badan hadda
200 iyo xoogaa dal baa ka jira, marka 118aad ka gelaysaa.
bay ka geli Lahayd. Marka wax yar haddii aan usii dhaadhaca, marka dhaqaalahaas ay u kala yihiin, waxa ugu weyn waxaa weeye waa qaybtan Hollywoodka ama filmaanta iyo telefishinno badan oo caalami ah ku yaal, xarun ku leh, fanaaniin badan baa sidoo kale halkaas base ku leh. Marka $100 bilyan waxay uga soo xarootaa dhinacaasi fanka iyo wixii la xiriira iyo warbaahintii arrimaha la xiriira. Sidoo kalena waxaa weeye waxay leedahay $40 bilyan dhinaca dalxiiska ayay kasoo xareysaa sanadkii oo sababtoo
Buurta Hollywoodka inta imaanaysaan ba yareen.
Ama yaraynba. Sidoo kale 2020kii waxaa la sameeyey, sidoo kale waxay leeyihiin dalxiiska waxaa u dheer iyadana sidoo kale dhinaca waxyaabaha la yidhaahdo real estate-ka. Real estate iyadana sidoo kale waa 3 trilyan bay leeyihiin lacagta Los Angeles. Bilyan iyo way dhaaftay sheekadu.
Trillion af Soomaali kuma hayno.
Trilyan kuma hayno Soomaaliya. Marka saasay leeyihiin. Marka Ismaaciil, marka arrinta la yaab kale waxaa weeye shan dab baa hadda kahor ka kacday oo noocan ah oo waaweyn. Way badnaayeen, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa weeye 2018kii ilaa iyo 2020kii bay ku dhufteen. Ka ugu dhimashada badnaana wuxuu ahaa, waxaa ku dhimatay ilaa iyo 85 qof ayaa dhimashadu ay ahayd. Dhulka ugu badnaa uu saameeyey waxay tahay 1,032,648 kaari oo dhul ayuu saameeyey. Guryihii ugu badnaa ee ku burburayna waxay ahayd waa 18,000 oo guri, waa kii dhacay 2018kii. Marka waxaa lagu tilmaamay guud ahaan dabkan hadda dhacaysa, adigo aad ka dhawaajisay, waa dab mucjis ah, welina waa la xakameyn la'yahay oo shaqaale kumanaan ah oo dhinaca gurmad degdeg iyo dabdamiska laga howlgeliyey, welina hawsha waa ay socotaa.
Waxyaabaha muhiimka ah ee dhacay hadda waxaa ka mid ah dalka Mexico oo madaxweynaha hadda dooran oo kale uu yaro aflagaadeeyo inay noqdeen dalkii ugu horreeyay usoo gurmada ee Los Angeles iyo Maraykanka. Waxyaabaha cajiibka qariibka ah waxaa ka mid ah muuqaalada ka soo baxaya ee marka muuqaalada hawada sare laga duubo siday uga eg yihiin muuqaaladii gumaadkii Gaza, oo run ahaantii ah kuwa aan sanadihii ugu dambeeyey aan la arag.
Oo magaaladii oo dhan ba waxaa weeye
magaaladii oo dhan ha. Marka labadaas aad waxa weye la isku barbardhigayaa, iyadoo dad caan ah oo markaasi Hollywoodka ka tirsan ama shirkada warbaahinta ka tirsan Maraykankana ay markaasi hadallo aan geyn gumaadka rayidka Gaza ay sheegeen, ayaga laftirkooda qaarkood hadda guryo ay meesha ku waayeen. Waxaa kaloo muhiim ah in arrintani ay muujinayso Maraykanka oo malaayiin u dira lacaga dibadda sida Ukraine oo kale, in marka ay noqoto diyaar garowga musiibooyinka dabiiciga ah ee gudaha hay'adihiis oo kale inuu awood wiiqan leeyahay taas. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahayn ayaan filaya, Cabdiraxmaan, haddaad wax kala haynin qodobkii aanu ku eegeynay dabka mucjisada ah leh ee markaasi weli ka qaxaya magaalada Los Angeles ee gobolka California. Qodobada kale ayaan u gudbaynaa.
24kii saac ee ugu dambeeyey bariga Itoobiya waxaa ku dhuftay laba dhulgariir oo isxigxigay. Xarunta cilmi baadhista arrimaha dhulka ee Jarmalka loo soo gaabiyay GFZ waxay sheegtay dhulgariirka saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Hawaash ee Cafarta, cabirkiisu inuu ahaa 5.5 cabirka Richterka. Dhulgariirka labaada oo xalay fiidkii dhacayna uu ahaa 4.4 Richterka. Dhulgariirka oo markaasi xaafado ka mid ah Addis Ababa laga dareemay, guntiisuna tahay siday markaasi xaruntu sheegtay 10 kilomitir. Goobta astaanta foolkaanaha uu ka soo muuqday maalmo ka hor uu u jiro 40 kilomitir. Khubarada arrimaha dhulgariirka sida dhowla socdana waxay markaas saadaalinayaan ilaa iyo bishii Febraayo inay dhulgariirada Itoobiya ka dhacaya ay sii socon karaan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa bilowday dhulka ku dhow biyo xireenka weyn ee Kasam in ay dadka degan ka saaraan si looga sii gaashaanto khasaaraha ka dhalan kara fatahaad biyo xireenka uu dhulgariirka markaasi sababo. Biyo-xireenka weyn ee Kasam oo loo dhisay in uu waraabiyo dhulbeereed dhan 20,000 oo hegtar, lagana dhisay webiga Kasam, wuxuu ku yaalaa dooxada Rift oo bilooyinkii u dambeeyey dhulgariiro badan ay ka dhacayeen, astaanta foolgaanahan ay kasoo muuqatay. Biyo-xireenka Kasam oo markaasi hayo kayd biyo oo dhan 500 oo milyan oo metri cube, halistiisu waxaa sii kordhinaysa biyo-xireenka oo laga dhisay dhul buuraley ah uu badkiisu markaasi sarreeyo, halka dhulka biyo-xireenka ka hooseeyana uu yahay dhul bannaan ah oo ay shacab aada u badan ay degan yihiin, magaalooyin dhowr ahna ay ku yaaliin. Khubaradan waxay sheegayaan dhulgariirka cabirkiisu gaaraya 6 iyo wixii ka sarreeya haddii meel biyo xireen uu ku yaallo uu ka dhaca ay khatar aada u weyn ka dhalan karta biyo xireenka, una derbiga jabsan karo amaba fatahaad uu ka dhalan karto. Dhulgariirada dunida horay uga dhacay oo ay dad badan ku dhinteenna waxaa ka mid ahaa dhulgariirkii 2004-tii Indonesia ka dhacay oo dalal badan oo badda Hindiya ku teedsan saameeyey, oo ay ku dhinteen dad ka badan 227,898 qof, halka dhulgariirka bishii Febraayo 2023-kii Turkiga iyo Suuriya ku dhuftayna ay ku dhinteen 62,013 qof. Sanadkan aynu ku jirnana waxaa dunida ka dhacay 261 dhulgariir, sida ay sheegayso hay-adda ururisa xogaha dhulgariirka caalamka, oo cabirkoodana u dhexeeyey 4 ilaa iyo 8 Richter. Dhimashada ugu badanna waxaa laga diiwaangeliyey dhulgariirka Shiinaha, gaar ahaana gobolka Tibet ku dhuftay oo ay markaa ku dhinteen 126 qof, cabirkiisuna ahaa 7.1 Richterka lagu cabiro dhulgariirka.
Wararka imaanaya Israel ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ay ka wada hadlayso qorsho loogu kala qaybinayo dalka Suuriya gobollo kala madax bannaan, iyadoo loogu marmarsiyoonayo in la ilaalinayo xuquuqda qowmiyadaha iyo kooxaha diimaha ee kala duwan sida Kurdiyiinta iyo Duruusta. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa ku waramay in wasiirka difaaca Israel Israel Katz uu shir guddoominayay kulan golaha wasiirada oo Arbacadii ka dhacay magaalada Tel Aviv, halkaas oo looga hadlayay saameynta Turkiga ee Suuriya iyo arrimaha la xiriira hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Al-Shariic, oo horey madax uga ahaa kooxda afgembiga ku samaysay Asad, Xayaat Taxriir Sham lagu magacaabo. Kulankan ayaa lagu soo qaatay qorshe horey u jiray oo Israa'iil ay doonaysay in Suuriya loogu qaybiyo gobollo ku salaysan qoomiyado iyo diimo kala duwan, looguna yeero mid lagu badbaadinayo dadka laga tiro badan yahay sida Duruusta iyo Kurdiyiinta Suuriya. Qorshahan ayaa ahaa mid ay maanka ku hayeen soona jeedinayeen qaar ka mid a hogaaminta Israa'iil tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad. Warbixinta waxa ay xustay in qorshaha noocaan ah uu ka dhalan karo iska horimaad weyn oo ka dhex qarxa gudaha Syria sababo la xiriira xiriirka Israa'iil iyo qorshahan oo si weyn loo diidan yahay loogana dareensan yahay gudaha Israa'iil. Wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa soo jeediyey in la qabto shir caalami ah oo looga hadlaya xaaladda Suuriya, isagoo xusay in markaasi lagu xoojinayo shirkaasi ammaanka xadka waqooyi ee Israa'iil, maadaama ay walwal ka qabta Israa'iil weerar uga yimaada kooxaha hubaysan ee gudaha Syria. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo bishii December 8-deedii ee sanadkii tegey ay fallaagadii Suuriya ama dadkii hubaysnaa ee Suuriya afgambiyeen madaxweynihii keligii taliska ahaa ee macangaga ahaa Bashaar al Asad, taasoo dhalisay in Israa'iil ay dullaan ku qaado goobaha colaadda ka cagana ee Qaramada Midoobay markaasi ay ilaalinaysay, oo ah inta u dhexaysa buraha Golan ee Israa'iil xoogga ku haysato tan iyo 1967-kii iyo koonfurta Suuriya.
Xogahihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay maamulka cusub ee Trump oo talada Maraykanka dhowaan la wareegaya dowladda Islaamiga Iiraan inuu soo afjarayo. Pompeo oo ka hadlayay kulan magaalada Baris lagu qabtay oo ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga mucaaradka Iiraan kasoo horjeeda dowladda Iiraan ayaa markaasi sheegay Donald Trump oo Aqalka Cad ee Maraykanka kusoo laabto inay soo yareynayso cimriga dowladda Islaamiga Iiraan. Shacabka Iiraanna waa inay markaasi isu diyaariyaan dhammaadka nidaamka Iiraan, si weyna ay uga qayb qaataan ololaha lagu ridayo ee xiga. Waxaana markaasi noo hartay maalmo kooban, Trumpna wuxuu kusoo noqon doonaa xafiiska. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay xilliga uu ololaha doorashada uu guusha ku hantiyey uu waday, isagoo sheegay inuu sii xoojinayo cadaadiska lagu hayo taliska Iiraan inuu dib usoo celiyo. Arrimahaasi waxay markaasi dareensiinayaan inuu soo dhow yahay dhammaadka nidaamka dowladda Islaamka Iiraan, ayuu yidhi Pompeo. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil u dhow Trump waxay ku waramayaan cadaadiska cusub uu Maraykanka Iiraan saari doono inay ka mid yihiin in cunaqabatayn hor leh Tehraan la saaro, cadaadis military oo markaasi laga qaadan ay huri doonin waa haddii loo baahdee. Ujeedada ugu weyn ololaha cusub ee maamulka Trump uu ugu qaadayo Tehraanna looga talagalay in lagu cadaadiyo Iiraan si ay u joojiso tayeynta uraniumka oo si ay u samaysaneen hubka nuclearka. Wareeggii hore uu Trump xilka hayeyna uu ka baxay heshiiska nuclearka oo Iiraan lala galay. Pompeo oo horey markaasi uga tirsanaa maamulkii hore ee Trump oo aan hadda Trump matali karin, haddana wuxuu ku andacoonayaa inuu ka rajaynayo laga bilaabo maalinta uu Trump xafiiska la wareego inuu waabaas u baryi doono Iiraan. Tallaabooyinka maamulka Trump uu qaadi doono waxay noqon doonaan bilowga dhammaadka nidaamka Tehraan iyo bilowga xorriyadda shacabka Iiraan ayna ka xoroobayaan nidaamka dalkaasi ka taliya, ayuu yidhi Mike Pompeo. Iiraan ayaa dhankeeda toddobaadkani bilowday dhoolatus military oo socon doono ilaa iyo bisha March, oo ay ka mid yihiin dhoolatusyada lagu qabanaya meel u dhow xarumaheeda nuclearka. Hase yeeshee, dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe waxay sheegayaan.
Cadaadiska Trump uu saaro dowladda Iiraan in ay ka dhalan karto inay heshiiso ay ka mid yihiin burburinta barnaamijkeeda nuclearka in la gaadho. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araghchi, toddobaadkii hore telefishin laga leeyahay dalka Shiinaha wuxuu u sheegay Iiraan inay diyaar u tahay wadahadallo in ay la bilowdo Maraykanka iyo quwadaha kale ee waaweyn si barnaamijka nuclearka heshiis looga gaadho.
Joornaalka caafimaadka ee lagu magacaabo Lancet ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa xog cusub oo ku saabsan dhimashada dagaalka Gaza soo daayay, taasoo muujinaysa in tirada dadka ku dhintay ee rasmiga ah ay ka yartahay 41 tan hadda la hayo ee rasmiga lagu sheego. Warbixintan ayaana abuurtay dood cusub iyo dareen ballaaran oo ku aadan maatida ah Israa'iil ku gumaadayso gudaha Gaza. Daraasadan ayaa ku qiyaastay in 64,260 qof oo Falastiiniyiin ah ay u dhinteen dhaawacyo toos ah 9kii bilood ee ugu horreeyey dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, laga soo bilaabo Oktoobar 23kii ilaa iyo Juun sanadkii 2024-ka. Waa 9 bilood, taas oo aada uga badan tirada rasmiga ah oo xilligaasi ahayd 37,877 dhimasho ah oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ku dhowaad 60% dadka dhintay waa haween, caruur iyo dad ay da-doodu ka weyn tahay 65 sano, taasoo muujinaysa sida gumaadku u gaaray dadka nugul ee reer Falastiin. Warbixinta ma xusin dhimashada ka dhalatay saameynta aan tooska ahayn sida gaajada, cudurrada ama daryeel caafimaad la-aanta ka jirta Gaza, mana ku jiraan kuwa weli ku aasan burburka dhismayaasha hoostiisa. Cilmi baarayaashu waxay adeegsadeen hab tirakoob oo loo yaqaano capture recapture oo horey loogu adeegsaday goobo colaado ay ka jireen oo hore sida Kosovo iyo Suudaan si loo qiyaaso tirada dhimashada. Habkanna waxa uu ku salaysan yahay isku dubaridka xogaha saddex ilood oo kala duwan. Diiwaanada wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa kow ah, tacsida lasoo dhigaa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka ama X iyo Instagram-ka, iyo sahano madax bannaan oo ehelada markaasi xiriir toosa lagula yeelanayo. Sabaha hoos u dhigay tirakoobka geerida ayay daraasadda ku sheegtay burburka kaabayaasha caafimaadka ee Gaza ee ka dhashay duqeymaha Israel. Dad badan ayaa weli ku jira burburka hoostiisa, taasoo adkeynaysa in tirakoobka rasmiga ah la helo ama lasoo gudbiyo. Waxay kaloo sheegtay daraasaddu sheegtay in wasaaradda ay ku tiirsaneyd xogaha isbitaalada iyo wararka ehelada, kuwaas oo aada u yaraaday markii dagaalku uu sii cuslaaday. Daraasadda waxay qodobka saddexaad ee tiradaasi ay isku dhimaysa ay ku sheegtay in ay sababo kala duwan markaasi ay yihiin oo ay ka mid yihiin inaan xogta markiiba aan la helaynin oo isgaarsiintu ay yar tahay. Haddaba sidee looga falceliyey xogtan ay soo saartay joornaalka caalamiga ah ee arrimaha caafimaadka oo ah kan loogu aaminsan yahay dunida? Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa diiday xogtan, iyadoo sheegtay in tirakoobka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin uu u adeega Xamaas, waxayna sheegeen in ciidamada Israa'iil ay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo dhimista dhimashada rayidka, sida digniino hordhaca inay u diraan ayay yidhaahdeen, iyo meelo amni ah in loo asteeyo dadka rayidka ah. Taasi waa mid ka soo horjeeda tirada dhimashada iyo baaba'a reer Falastiin ee dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa caadiyan u adeegsata xogta wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, si lagu kalsoon yahayna way usoo qaadataa, iyadoo daraasadanna soo dhaweysay. Waxayna daraasadan kooxda Lancet ay dhalisay dood ku saabsan baaxadda dhabta ah ee masiibada bini-aadamnimo ay haysata shacabka Falastiin. Ciidankii ugu horreeyey oo Ukraine ay ka qabato dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa aada ugu dabaaldegaya ninka madaxda ka ah maamulka Kiev. Sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski, ciidamada Ukraine ayaa qabtay askar ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo ku sugnaa gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Laba askari oo dhaawacantay ayaa ka badbaaday dagaalka, waxaana loo qaaday Kiev, halkaas oo ay hadda ku jiraan gacanta hay-adda sirdoonka qaran ee Ukraine. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Qabashada askartanna waxay noqonaysaa guul uu ku farxo hogaamiyaha Ukraine, inkastoo ay awalba iska caddayd in Kuuriyada Waqooyi ay ciidankeeda ka dagaalamayaan gudaha goobaha colaada ee Ukraine. Waxaase xiise u yeelaya qabashada askartan maadaama ay warar jiraan sheegaya in ciidamada Ruushka iyo kuwa North Koreaba ay ciidanka dhaawaca noqdaa Ay sii khaarajiyaan si ay u tirtiraan cadeymaha ku saabsan ka qaybgalka Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka. Warbixino noocaas ah ayay soo daabacayeen ama ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedka. Howlgalkan waxaa fuliyey, ayuu yiri Zelenski, koox si gaara u tababaranaya ciidamada cirka oo iskaashanaya, waxa ayna ku qabteen labadaasi qof oo hadda ku sugan gacanta hay-adda sirdoonka qaran ee dalka Ukraine. Labada askari ee la qabtay waxay helayaan daweyn caafimaad oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee maxaabiista dagaalka, sidaa ayuu yiri madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uuna amar ku bixiyey in sirdoonka oo maxaabiista gacanta ku haya ay warbaahinta u ogolaadaan inay helaan fursado ay ku booqdaan maxaabiista, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay bandhigan. Adduunku waa inuu ogaadaa xaqiiqda waxa ka socda Ukraine, ayuu yiri Zelenski. Tallaabadanna waxa ujeedadeedu ay tahay in la iftiimiyo ka qaybgalka ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee ka garab dagaalamaya kuwa Ruushka oo dagaal sanado qaatay markaasi kula jira dowladda Ukraine.